Soo wasay uu magaaladii waxaan kuriyey ka soo wasay, uu ceelal ku soo riday. Isagii haddana isfashilaayo weeyaan ninkaas, ma fahantay? Marka magaalada Cadaado, Cadan yarey, Cadaaday, baxda badarka geeyaay, Godin Laba Gargaaraay, waxa weeyaa waxay u baahan tahay firi Cadaadaan leeyahay. Cadaado iyo magacii reer Xaaj Saleebaanba ninkaas wuu ku ciyaaray, ma fahantay?
Waaya.
Marka Cadaada xaalmarin bay rabtaa, adeer.
Waaya, Cabdullaahi Yarow, ninkii Bon Xamarow ahay Barobaylar xal waa laga adkaaday. Waxay leeyihiin Cadaado nin Saleebaana rid ku fuulay. See u aragtay, Cabdullaahi Yarow?
Haa, warniyow, waxaa qararaacleen. May maqlaysaa horta? Malay maqlaa?
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa salaamayaa. Horta maanta unbaad cayda aragteene, caydu way ka horreysay. Maanta way ka horreysay. Una Xamarow markuu shala lahay ehelkoodii dambaa Saleemaan biyaha kululeysan jiray, lagama hadlin.
Haye, codkii ma haysaa? Cabdullaahi Yarow?
Markuu dhahay ya.
Codkii ma haysaa?
Haa, wallaahi bilaahi talaa codka waa hayaa. Markuu dhahay Dhageyso.
Codkaas ma maqashiin kartaa maanta? Nacaybka Saleebaanka muddow soo socda loo qabee ee nimankaan u qabaan waxay ka hadlayeen Saleemaan qaare, codkii miyay heli kartaa?
Dhegeyso, wuxuu yidhi laba jeer, laba jeeroo ka horreysay uu Saleemaan caayay. Mar wuxuu caayay nimankan oo uu ka dhashay Qorqor, reer Xirsimaal dhaha mise reer Muuse.
Reer Muuse.
Boom bay ahaayeenuu yidhi oo kobaha ku tasho meesha la yidhaahdo Cadaado ku tasho.
Haye.
Marna wuxuu yidhi ehelkoodii dambaa biyo kuleysan jiray.
Kow.
Maanta haddii marka uu yidhaahdo ribay waseen, dee birina waxa weeye iday kufsadeen baa kusoo xigta, ma garatay?
Codkiyaa rabaa, codkiyaa rabaa.
Codkii waa raadaa hadda, raada haddaana ku habartay rag ma dhalin.
Soco, caarka Hiiraan hadal, caarka Hiiraan hadal, intuu codka raadina Cabdullaahi.
Warwaali salaam daayiro dhammaan si loo joogo riya la kufsado yar hal saac hoos ku qosla. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Nacayb waay waxaa Saleebaan nacayb cuqud leha ku dhacday.
Acuudu billahi, acuudu billahi. Niyo waxaa dhihi lahaa xoolahaas Cadaado ku nool waa in la sadaqeeya maadaama
War hadda wixii daruuradu qaateen, war wixii run maaha, waa nin xanaaqsan.
Waaba yaabana.
Saleebaanka ay ka goosteen shidaalka ay ka goosteen weyn.
War aad iyo aad aad niyo waa adaa meeshaa ka taliniyo gudoomiye.
Hay waay, Axmeer, soo dhawow.
Daaro hogaamiyo, waa dhawa, waa dhawaay, waa dhawaay. Meeshii Carfoon ahayd caawa waxaa ka jirta waa ninkii Boon Xamar oo ahaa wuxuu kusoo riixaa fuusto.
Fuusto xun dee, fuusto, fuusto kaldana, fuusto xun. Saleebaan, Saleebaana rig fuulay, Saleebaan biyahay kululeystaan, naagaha Saleebaan ay soo qaawiyaan, cay ka xun miyaa jirta?
Niyow Daahiro, horta Boon Xamarow dhibaatooyinka uu Saleebaan u geystay horta tii ugu weynay tan waaye, maadaama uu ku tilmaamay Cadaade Carfoon magaaladii macnaha dee xudunta Saleebaan ahayd, hoyga Saleebaan ahayd, magaala madaxdii Saleebaan, maadaama uu ku tilmaamay in ariga lagu waso Saleebaanna micnaheedu waxa waa inay ariga wasaan. Horta Saleebaan arig ma waso, dadkaas gobta oo sharafta leh oo deegaanka aragtay quruxda badan degan waaye. Hadal uu Boon Xamarow afkiisa ku yidhaahdana dee u maleymaayo inay dadka run u qaadanayaan. Boon Xamarow Saleebaan horta gabdhihii Saleebaanna halkaa waa tuu yidhi soo qaawiya Siciimo inuu halkaa ku dhegnaa, gabadhii boqoradda ahayd oo Yaana inuu halkaa ku dhegnaa, beeshii sharafta wadineed ee saldanada ahayd ee Maxamed Rooble reewgaasna inuu halkaa ku caynayo, ku aflagaadeynayo lahaa waa saldanada ay qaadaanoo bakti waaye soo dhahayana waa ogeedeen. Reer Muuse asagoo u gafaya xataa laftigooda isagoo ku tilmaamaya inay madhibaan yihiinoo dee dad Maxamed Gorgaarta inay yihiinna dee hore waa uu yidhi hadallo xunxun oo Saleebaan uu ku yidhaahdo tan uma horeyso. Marka dhalinyarada dhinaca Saleebaan u taallaa inay sida inay ka dhidhiyaan oo ay ka hadlaan oo ka jawaabaan.
Nimankan maxaad u ciisheen? Nimankan ciilka aabadeen Saleebaan muxuu yahay? Nimankan waa ciilan yihiine, nimankan way ooyaan maanta oo dhan inuu gabdhihiisa waxaas ku yidhaahdo, gabdho Saleebaana ku yidhaahdo, inuu Saleebaan biyi kuleystaan waa gaajo yidhaahdo, waxyaabahan cayda ah uu ka shaqaynayo dadkan waa ciisheene. Barobeer waa la ninkana waa la ciilay. Saleebaan maxaa ku samayseen nimankan? Ma waagii oo meeshii laamo yoobsan oo ari oo shaah ku karinaad kubsateen? Maxay ta waxaa dhibka ku haystaan?
Niyo problemka ugu weyn, Daahir Cali Sow, nimanka horta ninka ay ka tabanayaan waa adiga. Waxaa la ii sheegay lacag ku dhow 5 milyan oo coins inaad ka qaaday, kadibna aad tiri hooyadiina anaa wasa, lacagtiinina waa cunay. Waxa ay ka samri la'yihiin ay gocanayaan.
Maya, Waxaan lacagta ka qaato ugu sii jira cayda reer Xaaji Saleebaan wuxuu ahaa brobayler.
Kolley aniga hadda dhib kale aan u geysana ma jiraan. Nimanka waxa ay ka u cuntami weysana waxaa waaye waa lacagtiinina waa taa calooshaa geliyey. Markaad gacanta caloosha u gargaraacdo oo aad tiri hooyadiina intaa waa problemka taagan intaas.
Caloosha Oo lacagta hooyadii Xaliimo Caddaa oo siiyo, aniga siinay.
Bal maa siiyo, ayadaa ajar ku lehe.
Ha, ma hooyadii siiyo.
Dadkiisaa baahan.
Abtigii Bashiir Cadaawa oo laga heshay Maraykanka moo siiyo. Gabadhiisa xeryaha qaxootiga ku jirta moo siiyo.
Gabadhii halkaa aan soo saarayso 1000-ka darre aad siinaysay, walaahi si dad u xigtaa waana baahan tahay.
Sheekh Axmed moo siiyo, eedadiis waaye.
Maa siiyo, maa siiyo.
Laakiin Lacagtaan sii haya ogow, lacagta asaga ka qaata qayb ka mid aheed aan ka bixinahay cajuurada. Lacagtii ka sii.
Soomaalida waxay tiraa ninkii qaday karaa cashada laga dhiibaa. Xoogaa inaad qaday karto ku arka saasuu macnaha wax kuu siiye maane inaad ergalgaceel kale kuma saneeyay dhala waa ninkaas niyo. Marka alcamuum, marka ujeedkiisa aan usoo laabtay, niyo Boon Xamarow waa uu jabay hadduu reerka asaga uu ka dhashay oo uu lahaa shalay xataa waxaan maqlaya soo dhahaya Habargidir, maxaa la yidhaha Habargidir anaa wase suura waa marka inuu Habargidir ku hogaamiye xataa.
Xaguu ka hogaamin karaa? Ma qofka maskiinka ahee ee laama yoobsan aniga shaaha ku karin jiray ee xaaqi jiray, xaguu naga soo geli karaa waxaan? War adiga fiiri, waxa caytamaya ma aha Bon Xamarow, ma Bon Xamarow qof maskiina waa kaas, adiga wax weyn ma aha, big deal maaha. Waxa hadalka ku soo shubaya Bon Xamarow waa laga dhex hadlaa, waa lagu soo shubtaa. Ninka reer Warsamo wey waxa ka shaqaynaya xumaanta gabdhaha sare in la caayo, qoolka lagu caayo, naagaha sare hees qaawiya. Waxa dhaha waa kan profiler weeye, ka dhahayo cadaadaha wax lagu fuulo waa profiler, ka shaqeeya waxa dhan profiler waxaan maaha kan waxa ma aha. Qofka waa qofka reer miyiga kan iska dhaaf, waxa wax weyn maaha.
Daahirow, Saleebaan horta dhaqan xumadii ugu weyneed waa u keeneen laba nin oo doon isla raacayso ayaga ka hor ma arkin oo dalxiisooda aadee. Dhaqankii kale oo ahaa muxuu ahaa ii sheeg, in Saleebaan ariga ay wasaan oo kalena ayagii ka timid, in gabdhihii reer Xaaji Saleebaan ay yidhaahdeen dharka iska soo qaawiya haddaad rabtaan inaan idin imaanana waa ayaga ka timid. Inaadan wax reer Xaaji Saleebaan ay u hayaan iyo wax reer Xaaji Saleebaan turus ay u turayaanna midna ma jirto. Waxa ay lacagta ku bixiyaan 24 hour waa gabdhaha reer Xaaji Saleebaan bahdilkooda iyo meydada reer Xaaji Saleebaan. Hal maalinna maysan u qaban qof reer Xaaji Saleebaana oo ama aabbaa ama hooyaa oo xaaladay xoogaa si ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi nimankaas inaysan $10 ay isku sheegan. Xitaa maqaal waxa ay igu soo gaartay reerahooda hoose xataa dadkan dad taleefanada ka qabtana ma ahan in dad caasi waalidiina oo dee jabay inay yihiin aan u fahmay. Marka waa ku salaamaa daar inaad guulayso.
Waay, Cabdullaahi codka ma haysaa? Cabdullaahi codka ma heshay?
Haa, waa helay.
Haga sii daa codkii biyo kuleysiga Saleebaan caayo Saleebaan oo caayaya dhegeystay, sii daa.
Codku waa dheeriya, waa dheeriya, u kaadi hal mar.
Midaa maalin iska qayliya, anagu sacad haddaan nahay balaayaa noo leeyahay asa joog shaqayow afta labadiisa magaalo markay Uganda joogan cidna arag annagu inta nala arka iyadin ka dhaansana ma aha. Toddobaad sheegaya shadda xataa ma hayno, dacwaaba naloo haystaa, sadcaan ku noqotaaba baaqan lagugu leeyahay, qolaaba naga furma saacaddaana qol iga furan yaaba ka sheekay adiga. Bal iska dhaaf dhuuqoys iyo toddoba iyo shafqaboobi right now waa qol iga furan yaaba. Ilaahay aniga yaabuu ii keen, wallaahi billahi. Hay koox kale tagaryaqaana hal diyaarad kaw ku leedahay waa la dhakoolaa sarbaan oo idin.
Makuu soo diraa? Makuu soo diraa adiga madaare?
Macnihiisa dir.
Waxbaa soo wada dhakoola, TikTok la wada fadhiya, annaga xalaqadnay.
Aniga ii soo
Sug, anaa kuu soo diray aawa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam. War Saleebaan maxaa ku dhacay?
Waa kuu soo diray.
Daahir waa ku salaamay, Cabdulaahi Yar kaleeto, dhammaan asxaabta meesha saaran waa salaamay.
Waa kaa qaaday.
Malay maqlaa?
Waa ka.
Halkan waxaa tacsi tiiraanyala uga diraa beesha reer Xaaji Saleebaan oo aan ka dhashay iyo Cadaado oo dee xaruntii Galmudug ama aas-aaskii Galmudug meesha laga keenay maantay in lagu xadgudbo oo la yidhaah xoolo ayaa maaragtay lagu waxwixiyey. Waxaas anu afkayga ma soo marsii karo. Ee haddana fallaartii la damca in laga gilgishay ee lagu hiigtay musharax dhan oo madaxweyne oo wadanka in dhiiqadaas inta ul la qaatana lagu firdhiyo waa horta arrin laga xumaado, waana wax jawaabteeda mudan.
Inaad fallaarana gelgelisho kaagama harto. Nin Saleebaana aad tiri, nin Saleebaana aad tiri, weliba sawir Daahir, Daahirka Daahir Calasow sawirkiisa wata. Hadalna waa dee waa saa u tiri, hadal waa kii hore. Baashan waa nagu dhacday. Waxaad gabdhaha caydo, waxaad luuqyada ku caydo, waxaad maaragtay jufada ku galgalato, waxaad Habargidir qolaba mar aad caydo, aaqir waa isa soo qaawada adoo murduxana is soo dhigta daba udubo. Marka laamankiyaa laguu celaa ashaa ka kari jirta kirliga madow iyo jirgaanka biyaha iska daba side aa laguu celaa. Laaman faraburiyaa laguu celaa in adeer dhib kale ma jiro, balaayo kale ma jiro.
Xagee loo celinaa? Xagee loo celinaa? Horta meesha saa u kari jiray muxuu qaban jiray?
Laaman faraburi Laaman faraburiyo horta farabur Allah u naxariista waa nin abtigeeya oo maaragtay Cabdigaaba. Marka laamankaas isagaa deganaa jira, kulley qabrigiisaa ku yaala haddaana qaldanayn. Laamankaasuu shaaha ku kari jiray oo maaragtay markay ciddu tashayda laamanka iskugu tegi jirta. Jirgaan weyn iyo jalmad madow wada jira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Cabdullah ma isoo dirtay codkii? Cabdullah codkii ma isoo dirtay?
Qof dhiban, qof dhiban 90-ka inuu tolka caayo waa dabeecadiisa. Teeda kale hantidii Saleebaan aday kugu maqan tahay, caydii Saleebaan aday kaa burqee.
War Daahiro, ma maqlaysaa?
Caydii Saleebaan.
Ma la maqlayaa?
Ha ha.
Niyo horta hadda saddex orgey oo Sacuudiga laga soo celiyey, xoolihii Soomaaliya laga dhoofina ahay baa waxaa lagu soo celiyey madaxa Boon Xamarow ee u egyihiin, lugahana propeller u egyihiin, ma garatay? Xoolihii Cadaado ku dhashay kamid yihiin la yidhi, maadaama qaarka dambena ay maarata bini'aadan ka yihiin, inta sarena ay ka yihiin bini'aadan.
Maya Cadaado ka fogow in adeer, Cadaado ka fogow, ka fogow Cadaado.
Ka gal, haye, ka gal, ka gal, ka gal, ka gal. Propeller, lugihii propeller iyo madaxii Boon Xamarow ay leeyihiin orgida la soo celiyey. Marka dowladda Soomaaliya arrintaas way ka dacwoonaysaa. Riyaha la wasahay ee la kufsanaya hala joojiyo. Hore waxay u kufsadeen ha u kufsadaan, laakiin hadda iyo kow yaa la kufsan.
Kufsigaa kasoo horjeedaa.
Haa, annaga kufsi dooni mayno. Annaga kufsiga riyaha la kufsanayo, xoolaha la kufsanayo waa waxaan gobolada la aadi la ahay. Xoolaha la kufsanayo waaye, xoola la kufsada hadhowta lagu keenaa laga gadaa oo Boon Xamarow madaxiisa sitaan. Waxaa kaloo haddana halkan ka sheegaya niyo raashinka iyo dhuunta iyo wixii maray dhan asaa nacsiino 90-ka soo meelaha ula soo istaagaya, biidha biidha iyo dhuun qoys iyo soo uga hayba ceeshkiiba waa iga xiray.
Haye, waa dhacday.
Hunguri ma ahne, topic aan hunguri ahaynba ma yaqaano.
Ma aragta waa kuu soo diray, ma arag, ma arag.
Haddaan fiirna, haye.
Maantoo dhan ba wuxuu kaaga sheekeynayaa hunguri iyo dhuunqoys iyo topic kale ma laha. Gaarigaasaa lasoo galayaa, gaariga gadaal xataa waa ka duleelaa, dadka ma arkaan umaleynaa. Muraayadda gadaal dhan eber waay, gaariga baakin ku jira aa lasoo fadhiisanayaa, garaash dhex yaalo. Markaasaa biidha biidha dhuunqoys hunguri ma ahane, camal kale oo ka sheekeeya meeshaan ma laha. Niyo meeshaan waa lakala adkaaday. Boqorka social mediaha meeshaan fadhiyo riwasow riyahaga wasi jirta ku laaba haddaan ku leeyaa. Niyo orgidan Sacuudiga loo dhoofiye lasoo celcelinayno adaa u sababa. Soomaaliya ceeb baa u keentay, balaaya kulli riyo waste. 90-ka xoolaha fuulaysaa, riyaha wasaysaa, brobelaro riwase, riyaha aad wasaysa jooji. Anaa hadda ku dhahayniyo doofaarta kusoo qalada wasay magaca Saleemaanna dhig. Magaalada Cadaada waa ceebeysay. Hadda ummadda Mike lama qaadan karno. Waxaa laleeyahay Habargirta riya wasoo bay hadda ay bilaaween. Niyo magaca noo dhiga hadda idin leeyahay. Niyo midgaan baa tihiin, midgaan midgaan dhashay ee jareer ah ee la soo aruuriyay aad tihiin. Nacallaa doofaarta idin soo qaladaba ku taare kan foosha xuna propeller la dhahayo, qaniis qaniis dhalaata haddaan ku dhahaya. Niyo riwasa ah doorooyinka xataa waa wasi jiraa lasoo sheegay, doorada xataa inuu wasi jiray magaalada maaragta banaankeeda oo doorada inta geesto ku fuuli jiray.
Waayo codkaan dhegeysanaa, sug, ayagoo reexa ayahaya dhegeysanaa, sug.
Xamarow waxba nooma reebane.
Anagu sacad annagu leeyahay asa joog shaqayow aftodobadiisa milyan ninka Uganda joogan cidna arag annagoo inta nala arka eeyadan ka dhaansana maca toddobaad sheegay shadda xataa ma hayno, dacwaaba naloo haystaa, sadcaan ku noqotaaba baaqin lagugu leeyahay, qoraaba naga furan masa haddaana qol iga furan yaaba ka sheekay adiga. Bal iska dhaaf dhuuqoys iyo toddoba iyo shafqaboobe, right now waa qol iga furan yaaba. Ilaahay aniga yaaba ii keen, wallaahi billaah. Hay koox kale tigriiqana hal diyaarad kaw ku leedahay.
Dhegeysta, koob baa lasoo bilaaba.
Waa la kala
Kow.
Waa la kala xamaal sacadku midaa maalin iska qaliya. Annagu sacad wadaan balaayaa annagu leeyahay asa joog shaqayow aftodobadiisa milyan ninka Uganda joogan cidna arag annagoo inta nala arka eeyadan ka dhaansana maca toddobaad sheegay shadda xataa ma hayno, dacwaaba naloo haystaa, sadcaan ku noqotaaba baaqin lagugu leeyahay, qoraaba naga furan masa haddaana qol iga furan yaaba ka sheekay adiga. Bal iska dhaaf dhuuqoys iyo toddoba iyo shafqaboobe, right now waa qol iga furan yaaba.
Ilaahay aniga yaabuu ii keen, wallaahi billaah. Hay koox kale tigaryaqaana hal diyaarad kaw ku leedahay, waa la dhakoolaa Saleebaan oo idil oo macaa ciyaalkii hurdo wata, islaamo baahan, caruur waxbaa soo wada dhakoola. TikToka la wada fadhiya, annaga xalaqadna. Ninkan America uu jooga, war ninkan wuxuu qabta maa qaban kartaa? Maxaa qabata guryaasha? Masadaqaa lagu bixiya ma dhowrtaa lagu bixiya? Ma ogo. Aniga waan qada xalay, dhunta la imaan marin waxba, xaafadeena dab uma demin, xayta libaaxyada iska socda. Ninka libaaxa dilaya aniga asagaa isxigna raas hoosaanna waa qolka daari calis, waa layga ballaariyo, wax yeeraya waa yaabi ama ka war cimaamadna kama rabee. Ammaan ma ka heli karaa dadkan gaajada biyaha kululeysa jiray? Ehelkooda horaa biyo kululeysa jira, inta gaajo u yaabaan dad halkaas dhunta suunka caloosha bartankeeda suun ugu xirna jira. Ma cimaamad ka raba aniga? Nin awowgii suun halkaa ugu xirnaa jira oo gaajo. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaah weyse aniga idil waaba yaababa ama kaaga alla ii keena ama kaa meesha ku yaabaa. Nin awowgii halkaas suun ugu xirnaa jira ma cimaamad ka sugaa aniga?
Markaas yuu u jeedaa mataqaanaa, Daahir?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Intaas soo celi, Daahiro, meesha ehelkoodii hore kulis.
Wallaahi billaahi.
Waryaa, ninkaa Saleebaan cadaawadda u qaban way fog tahay.
Waa fogta, Daahirow, midaa kuu sheegaa.
Waa ninkan cuqud Saleebaan qabay.
Yuu u socdaa mataqaan? Yuu u socdaa mataqaanaa markuu ku leeyahay dad awowgood caloosha ka xirnaa jirta suun ugu xirnaa jiray? Yuu u socdaa mataqaan?
Hee.
Car sheeg ciduu u socdo, ciduu u badan yahay wir caawa haddaa Saleebaan kala taqaana sheeg, Daahirow.
Wallahi Ninkan waxaan ka arkay cuqad niman leedahay reer Muusun baan ka arkay aniga.
Uu leeyahay cimaamad kama rabo. Reer Muuse ma cuqdad farax oo dhan waay. Cuqdad farax waa hadda geemkiisi yaa ka haray? Niman faraxa ka haray, sax?
Haa.
Cadaadayaa degan?
Farax.
La soco saacadda iyo waqtiga. Ninkii gabadha gubayow ahaa oo ka dhahaya waa ka gaabsaa.
Farax.
Gabdhihii oo wedow laga kariyay ahaayeen.
Farax.
La soco hadda in adeer fog meel fog wax ka fiiri.
Jaanis yar isii.
Video ma dhamaysanaa?
Meeshaan wax kalaa ka jiro oodna ogeyn adinku.
Video ma dhamaysanaa? Waa fahma haddaa sheekada fahmayba. Ninka Saleebaan lama dagaashanay, Farax u haystaa.
Adeer Daahirow.
Adigu waa farax oo guudo isku duuban waa.
Ninka farax buu neceb yahay, farax buu neceb yahay, cuqdad baa ka buuxdo.
Adinku ninkaan Saleebaan oo dhan ma aha sheeka naceybka, waa hal moosin uu taagan yahay, mooshin uu taagan yahay.
Ani mar hore ogaad
Nimankii kasoo horjeesta faraxay ahaayeen, ninkii gabadha gubo dhahaya ma ka hadlaya faraxay ahaayeen, gabdhihii weedow laga keena faraxay ahaayeen. Ilaahay kuma sama diidee, Cadaado oo maanta uu ku dhiiqaysaya farax, faraxa u badan reer Muuse, reer Xirsiya khaasatan dega, ma fahmi? Gabdhihii uu dhahaya halaysu soo qaawiye faraxay u badnaayeen, yay ahaayeen? Waa Soomaalinimo, Saciimo, Degan, Qaayo, Faatuush yay ahaayeen gabdhihii soo qaawi halaysu soo qaawiye la dhahay? Hal yaanaa ku jirtay.
Kan hadda oo Rio wasa waa farax.
Halaysu soo qaawiyo. Waa farax wax dhan kor marka ka gooso awoowaha suunka ku xirnaa jira, bagga ugu xirnaa jiray, awowga ayaa baawa was.
Horta hal mar isii, Daahiro. Hal mar muud.
Haye, hadal Hadal caawa waa shidaya muuqaalkan waa dhamaysaynaa caawa.
Hal mara may, ani hal maraa hadlaaba lo aan rabaa inaan biyasiistee, may maqle?
Haye.
Horta Daahirow, ani horta hal waxaan la yaaba.
Haye.
Halka wax aan la yaaba waxa weeyaan nin dhan oo isku sheegaya inuu public figure yahay, reer dhan hogaamiyo, qadiyad meeshaan u joogo oo nin kale ka maseersan. Maseer markaan dhahay maxay tahay maseerka? Waa salaynayaa. Fiiri, qol daaroodaa tegay, waa ordaa, kuwa daarooda u tagaa. Maalin horeento ee xisbiga oo maku imaadeen ii sheeg, maxay ahayn kuwii wadani ee Somaliland? Inta orodiyey oo ilka hebel ilka weyne lilale u tegiyey oo yiri haddaa lacag kuu soo dirayaahe, wax ii diraya iska dhig.
Haye.
Lacagta ilaahaya igu og, ninka libaaxyada u diraya saaxiibaan ah. Lacagta asaa diray.
Haye.
Si uu kuu tusiyo dad Somaliland inuu wato, ma fahamta adi?
Waaya.
Waxbaad ka hadlaysaa gabadh gabdha oo Saleemaan ahaa saaxiiba la tahay ama asxaab la tahay, soo ma? Gabar Faatuush la yidhaahdo oo reer Xaaji Saleemaano inta reer Jalaf ka soo dhigayo sawirkiisa usoo saariyo, reer Jalafaa tahay. Anaa aqaana gabadha Facebook ee la joogta, Faatuushaa la dhahaa, Turkigay soo martay. Gabadha si fiican aan aqaana, gabadha gabar Galmudug u qoran tahay oo sawirkiisa wadata, Facebook ila joogi jirtay.
Haye.
Waa gabar reer Xaaji Saleemaane, Faatuushaa la dhahaa, waxay joogtaa Beljinka.
Sawiro intuu usoo saaray uu yidhi reer jalafaa tahay, sacdaa tahay. Marka caawa hadda soo saan uma hadloo weysid. Asna waa baxaa, dadow soo aruuraa, macaldaaroodkiisoo keensaa, wuxuu leeyahay soo kaalayahe, anigana waa ikane.
Waxaa ku soo taqaanaa kaas aniga horta barbayn inta ma fiiriyo, kaas ma fiiriyo, laakiin maalin hore degan xaaji iyo qaybada laba laba boos oo dhul siiyey, moogta Hobyo ka siiyey. Wuxuu yidhi soo fariisay, anna waa lahayaa laba boos siiyey. Xagga u saara xayta waa lahay laba asaga wuxuu qabaha.
Waa ark, waa ark, waa
Waa masayra, moogtahay.
Waxbaad samaynaysaa waxooda kaloo sameeyaa.
Asa Wili anigana aryaada igala soo xiriira dhulka hadda kadib, dhulka aryaada dhulka igala soo xiriira, aryaada dhulka Hobyo aniga igala soo xiriira. Qofkii Saleebaan ahay aryaada dhulka rabta aniga ila soo
Waxaa igu qosol badnaay habeene wuxuu yidhi
17 gateen walaalahay ya.
War ma iga sugti daayro, ma iga sugti. Habeen horta laba habeena igu yaa badneed. Wuxuu arkay mogta adoo sadaqa abuuranayo oo taleefon inta soo samaystay oo meeshaan waxa weye soo sooy ay waran tahay maas ku rida dhahayo dadkii wax ka aruurinaya. Waa baxyey islaan waxay dadkii dabeecad male, xasil male. Islaanu waxay wuxuu u soo saaray baybal, haddii kale hadhow ama iga xooga ama iga jabsadaan haddana kale. Wallaahi bilaahi tallahi waa daawaa. Wuxuu yidhi ama hadhow iga jabsadaan, hadda dadka balaayaha ku jirta ama jabsadaan hadda oo yahoy, bal sug taleefonkaas waxa kusoo ri taleefonkii hal senti waa lagu dili waay. Markaas taleefanada beenta ah ha laga dhaafa dadka, wax lagu rido ma jirto.
Waa imaada Daahir, Daahir oo Boon Xamar waa joogaa.
Fiiri, Dhegaysta, markaa wax sameeyo
Mrs. 9 million.
Wallaahi waa qosle wallah.
Anaa wax sameeyo soo maahaane, asagoo orda degan xaajiya siiye soo maaha iyo qayba laba boos, aniga ana walaalahay laba boos i siiyey, waa soo fadhiisaa. Anigaa 15 ay gateena lama iga siiyeen. Anigaa ha laygala soo xiriira hadda kadib maxkamadaan samaystay, aniga anna maxkamadaan samayha aawe. Laakiin hadda maanta degan iga dhaadhicisa ninkaa wuxuu cuqda u qabo od Saleebaan dhowlaka u qabaa. Wallahi, wallahi, marka si loo fiirso markuu sheegaya Saleebaan uu leeyahay magac Saleebaan, hadda muxuu ku keenay soo nin weyne Saleebaana gaajoon oo biyo kulaystan, awowayaasha biyo kulaysan jiray, muxuu ka wadaa?
Meesha ugu xanuunka badan waa faraxaan ku dhahay, ha ka seeraynin. Waxaa jirta Daahirow, laba imaam oo ishaysataa jirta.
Ha haye.
Laba imaam oo reer Xaaji Saleebaan oo weli xilkii loo kala Haa, iyo imaamka kaloo Cabdigaabka.
Dhoola yare Bashiir Dhoola yare.
Wiil yar oo GB oo macnaha dadkan iska dhalinyarada ah baa wuxuu soo qaatay imaamkii Cabdigaab, kii kalena magaciisii oo hoos ku soo qoray. Wuxuu yidhi in adeer adugu wax saasaha lagugu xukumaa korka goos. Ninkan ribostiyo saarano.
Waa ark, waa ark.
Ka sheekayhe. Marka halkaas wax ka fahan, meel kasta waxbaa saaran.